Manchester City ayaa burburisay kooxda ay xifaaltamaan ee Manchester United kulankii derbiga ahaa ee caawa markaasi labada kooxood ay ku kulmeen. Ciyaar weyn oo xiiso badnayd labada kooxood ee ku xifaaltama Premier League ay ku kulmeen waxay ku soo dhammaatay natiijo lama filaan ah oo ay heleen taageerayaasha kooxda Manchester City, natiijo qarow ah oo ay heleen taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United. Etihad Stadiumna waxaa taliye ka ahaa Erling Haaland, waxaana sargaal sare ka noqday xidiga lagu magacaabo Jeremy Doku. Phil Fodenna saameyn gaar uu ciyaarta ku yeeshay, isagoo yadda hore ku bilaabay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ruben Amorim halkan wuxuu u arkayaa tiyaatar uu ku soo bandhigo jilaa ama jilaanimadiisa foosha xun. Wuxuu mar walba halkan ku soo bandhigaa masraxa riyada oo ay u tahay tiyaatar uu ku soo bandhigo ruwaayado aanan u habboonayn inay daawadaan taageerayaasha kooxda Manchester United. Kaagaba sii darane, kuleel iyo qabow midna kuma hayse. Ka waran guuldarada kooxdiisa ku dhacaysa? Xitaa waxaad la yaabaysaa ninkan inuu daafac daafac ku bedelayo xilli kooxdiisu goolay u baahan tahay. Waan waxaan la qaadan karin oo tababarayaasha kubadda cagta dunida kuwooda ugu saamaynta badanna aan lagu arkin. Caawa wixii ku dhacay Manchester Unitedna waxay taageerayaasha kooxdan leeyihiin waa inaan wax ka barannaa, waa inaan wax ka sii ogaanaa halkaan ku dhammaysan doono dhammaadka seasonka oo noqon doonta meel aan hadda sii ognahay, maadaama hore loo yidhi reer Manchester gadaalay iyagu u socdaan markay kooxaha kale horey u socdaan. Gadaalaa loo socdaa, iyagu gadaal gadaalay u socdaan, dadka kalena horey u socdaan oo tartan ay ku jiraan oo tallaabay sii qaadayaan. Reer Manchester marka hadda xaalkoodu halkaasuu maraya. Bal ciyaarta iyo waxa laga yiri, rikooradii Haaland uu dhigay, guud ahaan kulanka Manchester Derby, Liverpool guushii dirqiga ay gaartay, arrimahaas oo dhan aan falanqayn doonaa. Soo dhawaada. Markii ugu horreysay channelka haddii ay tahay, subscribe noo saar, saaxiibada kalena si ay noogu soo biraan muuqaaladeena sii gudbi oo like, share sii dha. Aadaad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo arrimaha Manchester Derby. Waxyar Liverpool aan brief yar ka hormarinaya. Liverpool waxaa la geystay gegida Turf Moor oo ay kooxda Burnley ay ku ciyaarto, waxaana lagu adkeeyey kulankan jiha kasta. Arne Slot kooxdiisuna sidii hore uma xoogana. Anigaa ku leh, Slot kooxdiisa Premier League fursad ay ku difaacan karta hadda way yar tahay. Marka aan eegay kulamadii ugu dambeeyey ciriirigay gashay, Newcastle ay dirqi kaga fakatay, goolal xilli dambe yimid. Bournemouth ay dirqi kaga fakatay, goolo xilli dambe yimid. Arsenal ay gool kaga fakteen. Kulankii afraad ee haddana 94 daqiiqo meelahaas iyo 5 daqiiqo miya gool uu dhaliyay Maxamed Saalax oo rigoor ahaa ayay ku baxsadeen. Marka Liverpool gool iyo waxba guulay ka gaareen kulankoodii xiisaha badnaa Premier League oo ay kooxda kubadda cagta ee Burnley garoonkooda Turf Moor ay ugu tageen. Natiijada ugu yaraan waxaan markaasi ku sasabi karnaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay heshay waa saddex dhibcood, laakiin sidaan horyaal ma lagu difaacan karaa? Arsenalshaan aragna sida xowliga ay ku socoto, wax loo babac dhigi kara malaan. Marka Liverpool hadda hogaanka horyaalka Premier League kusoo laabteen, afar kulan, afar guul, 12 dhibcood ayay horyaalka ku hogaaminayaan. Etihad Stadiumna Manchester City ayaa waxay siday doonto ula ciyaartay kooxda Manchester United. Natiijo lasii filayana waxaa gacanta ku dhigtay kooxda Pep Guardiola oo guul iyo gaboodfal iyo bahdilba isugu dartay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa goolasha daafuray oo saddex ahaa Phil Foden, laba kalena qaybta labaad waxaa raacsaday xidiga lagu magacaabo Erling Haaland. Joog dheeraha reer Norway ayaana rikoor gaara markaasi ka sameynaya hadda kubadda cagta Ingiriiska Premier League iyo kulamad uu wajaho kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Hadda bal fiiri, ninkan waa nambar 9-ka ugu fiican Premier League ka ciyaara. Muxuu ku noqon karaa, iweydii? 5 maalmood ka hor shan gool uu ka soo dhaliyey kulankii xulkiisa Moldova uu wajahay, labana waa caawiyey. Laba goolna caaw wuxuu ka dhaliyey Manchester United kulanka Manchester Derby, taasoo ka dhigan 90 gool 101 kulan oo Premier League inuu ku dhaliyey. Reer Chelsea caawa xitaa rikoorkoodii Didier Drogba ee gool dhalinta ah loo tagay, 88-dii gool ee Drogba waa la dhaafa. Caawa laba goolaa la dheerayaa, 90 la dhaliyey, 153 kulanna waa laga yaryahay. Ka waran Haaland? Mucjisooyinkiisu mararka qaar waxay ka tira badan yihiin wax kasta oo ciiddaas, ciidda yani ciidda haddii xisaabin lama xisaabin karto. Marka mucjisooyinku marar qaar sameynaya Haalandna sidaasay u tira badan yihiin. Wax hadda lasoo koobi kara xitaa ma ahan in ciyaaryahan noocaani ah guushan uu ka samayn karo kubadda cagta Ingiriisku, haleeye waaweyn rikoor ay sameyn xitaa uu sidaasi fudud isaga baabi'inayo. Marka Haaland hadda wuxuu noqonayaa sidoo kale kulamada Manchester Derby ee labada kooxood ay ciyaaraan xidiga goolasha ugu badan ku lug yeesha 11 gool uu ku lug yeeshay, waxaana uu soo barbareeyey rikoorka gool dhalinta kulankan kooxda Manchester City uu u dhigay xidiga lagu magacaabo Kun Aguero iyo dhanka kalena Wayne Rooney. Goolasha ugu badan labadaasna ka dhalin, sideed gool ay ahayd. Waa soo barbareeyey. Hadda fursad kaloo ku dhaafi karana waa haystaa ciyaartooygan lagu magacaabo Erling Haaland. Kulamada ugu badan marka hadda kuluglahaanshiyaha goolasha marka laga hadlayo, Giggs keliya ka badan oo 13 gool ku lug yeeshay kulamada Manchester derby. Wax badanna ciyaaray, weliba 29 derby uu ciyaaray Ryan Giggs. Erling Haaland lix derby keliya uu ciyaaray, 11 gool uu ku lug yeeshay. Eric Cantonana lix derby uu ciyaaray, 10 gool uu ku lug yeeshay. Wayne Rooneyna sagaal uu ku lug yeeshay 21 derby oo uu ciyaaray. Aguerona 13 derby oo uu ciyaaray, sideed gool ayuu markaasi ku lug yeeshay. Xidiga lagu magacaabo Jeremy Dokuna qaybta hore ee ciyaarta iyo qaybta labaad isku darkeedaba xidigii ugu fiicnaa ciyaarta lagu tilmaami karaa. Tan iyo markii Premier League kulankiisii ugu horreeyay uu ciyaaray Sebtembar bishan oo kale 2023, ma jiro ciyaaryahan ka caawin badan kulan furitaana kooxdiisu ay ciyaarayso. Jeremy Doku 14 gool uu caawiyey kulankii caawa. Goolka madaxa ee uu dhaliyey xidiga lagu magacaabo Phil Foden isagaa caawiye markaasi ka ahaa oo goolkaasi caawiyey. Pep Guardiola kooxdiisa hadda waxaa Erling Haaland uu u dhaliyey goolkii 1500aad koox uu hogaaminayay Guardiola, horyaal heer koowaad ama koox heer koowaad, Bayern, Barcelona ilaa hadda Manchester City, 1500 oo gool ayay kooxihiisu dhaliyeen. Haaland ayaana sidaasi kusoo xiray goolashaas. Guardiola ayaa sidoo kale waxa uu maamulay kulankiisii 600aad horyaal koox uu hogaaminayo, waxaana uu gaaray 446 guul, 85 barbaro, 69 guul darana way ku dhacday. Marka la qiimeeyo darajo ahaan, 74.3% ayaa guulihiisu celcelis ahaan ay noqonayaan. Waa master class, macalin aan la heli karin runtii in macalin kubadda cagta casrigan falsafadaas ciyaaraya sidaas uu wax ka dhigo. Saddex gool iyo waxbaa lagu jajabsaday kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka maxaa ka qaldanaa Manchester United? Trabel wax ka qaldanaa. Kow, tababaro ma hayaan ninkan Amorim ah. Haddaad aragteen haddii kale, daafaca daafac lagu bedelaa, culays kuma hayso kooxda in gool lagu leeyahay in kale. Wax shuqul iyo shaqo ciyaarta dhexdeeda hadda garoonka inuu ka bedelo uhay. Sababta hadda Manchester ay kusii haysan karta aanan ba aqoonin ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Caawaan ceerin lahaa ani haddii liila tashan lahaa maamulka kooxda Manchester aan talo ku lahaan lahaa, caawaan albaabada isugu dhufan lahaa, arrintiisa soo gabagabay lahaa, sababtoo ah kooxduba gadaalay u socotaa. Hadda afar kulanaa la ciyaaray, Manchester gadaalay usii socotaa. Dhibcahay leedahay xitaa hadda inaan soo baara maahayna Manchester meeqay dhibic qaadataa? Hadda kulankii ugu dambeeyey way fakatay iyo ciyaar afar afar dhibcood inay leedahan u malaynaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka ma kooxuu hadda meesha ku hayaa Ruben Amorim? Ma kooxuu diyaariyey? Muxuu Manchester u qabtay? Ma Manchester maxay tahay hadda? Wax hadda ay ku toorantaa malaha. Amorim macalin ma ahan. Manchesterna way ku qaldan tahay inay sii haystaan. Xitaa kulanka soo socda inuu hogaamiyo kooxdaana qalad weyn ay ku tahay inay maamulka markaasi sii ogolaadaan. Guud ahaan daawadayaal, natiijooyinkii ciyaaraha caawa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalkan ka xigo warar geesyada iyo wararka suuqa aan kusoo qaadan doona. Inta ka horeysa nabadgelyo.